Dhacdayaab iyo amakaag badan leh, islamarkaana soo jiidata dareenka dad badan, aadna loo hadal hayo, ayaa laga soo tabinayaa dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii gabar lagu magacaabo Muna Cabdi Abiib oo ka mid a gabdhaha u dhasha deegaanka ay jeclaatay, islamarkaana ay dalbatay in loo meheriyo wiil ka mid a ciidamada difaacaya dhulka Soomaali Galbeed ee Al-Shabaab weerareen. Muna ayaa sheegtay inay wiilkaa ku qanacsan tahay, jeclaatayna, xitaa haddii uu xaas leeyahana ay raalli ka tahay, keliyana ay jeclaatay ama ay dalbanaydo in loo guuriyo. Warbixinta ku saabsan arrintan ayaan eegi doonaa, iyadoo xogo dheeraada ay ka soo baxayaan, xitaana guurkooda hadda la qabanqaabinayo. Balse marka hore, daawada, muuqaalkan like saar, siina share garee, aragtidaada ku aadan qodobkana qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kale follow soo dheh page-keennan si aysan kuu dhaafin xogaha maalinlaha ee halkan aynu soo gelino. Mahadsanid. Aynu gudagalnay, saaxiibayaal. Mune Cabdi Abiib oo ku nool magaalada Mombas Gursum ayaa sheegtay inay nafteeda la jeclaatay oo ay doonaydo inay mustaqbal la wadaagto wiil dhallinyaro ah, kana mid ah ciidanka Liyu Boolis ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo baraha bulshada qabsaday. Wiilkan ayaa baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo boor badani uu ka muuqday, islamarkaana furinta hore ee dagaalka jooga. Gabadhan ayaana sheegtay inay shuruud la-aan ogoshahay in askarigan uu guursado, meher iyo qarashna aysan ka rabin. Muno ayaa intaa ku dartay inay xitaa ku geli doonto haddii uu xaas leeyahay oo ay jeceshahay, isaguna uu raalli ka yahay. Muno ayaa sidoo kale sheegtay inay arrintan ku dhiirigelinaysa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Al-Shabaab ka difaacaya in deegaanka ay soo galaan, si guurka loo fududeeyo, maadaama askartu la ogyahay inaysan qarash badan qaadan. Intaasi kadib arrinta ayaa sii waaweynaatay, iyadoo ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay dusha u riteen dhismaha guriga, qarashka iyo wax kasta oo ku baxaya midowga askarigan Liyuuga ah iyo sidoo kale Muno Abiib oo ah gabadha jamatay ee jeclaatay ninka dhallinyarada ah. Shacabka Soomaali Galbeed ayaa si aada dagaalka ugu garab siinaya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee difaacanaya dhulkooda. Marka ay halkaasi joogto ayaa sidoo kale waxaa arrintu ay gaartay xitaa gabdhihii kale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qaarkood iyana isku baayacaya askarta ciidanka Liyu Boolis ka tirsan ee dagaalka xuduudda ah kula jira Al-Shabaab oo weerara deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qaybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xuduudaha Hiiraan iyo sidoo kale Bakool ay la wadaagaan. Arrintan ayaa si aada loo hadal hayaa, iyadoo aada loo soo dhoweeya, islamarkaana gabdhahaasi lagu ammaanay tillaabada ay qaadeen. Ragga dhallinyarada ah ayaa hadda la leeyahay wiilashu waa gabdhuhu ma jecla ninka xarakooda ee labista, islamarkaana inta gym taga murqo waaweyn samaysta, ee keliya waxay jecel yihiin ninka geesiga ah ee naftiisa agta ka dhiga ama u hibeeya dalkiisa iyo dadkiisa. Haddaba daawada, sidee u aragtaa arrintan ay ku dhaqaaqda gabadhan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee askarigan iyadoo nafteeda u hibaysa? Qaybta hoose ee commentiga ayaa inoo ballana. Mahadsanidin.